Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa goodhaweyta xabsiga u taxaabay guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, sawirfidyaanka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa maanta barakowdii iyo barhkii duhurnimo gurigiisa ka soo qabtay, islamarkaasina xabsiga u taxaabay guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame. Haddaba shir jaraa'id oo goordhoweed ku qabtay magaalada Hargeysa, afhayeenka ciidanka booliska ee Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ka hadlay sababta xadhigga guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame. Waxaanu yidhi:
Maanta oo bishu ahayd 1 bishii shanaad 2019, ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Sidiiq Dhame, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamiirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanahaas xadhiggiisa waxaa loo maray sifo sharciga waafaqsan. Wuxuu leeyahay kiiskiisana waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maxkamadda iyo xeerlaaninta awoodda leh. Sidoo kale ciddii falalka noocaasoo kale ah ee nabadgelya dara ku kacda, ciidanka booliisku cidna habran maayo, wuu soo qaba, waa lasoo qabanayaa, sharcigana waa la hormari doonaa.
Dhanka kale, isla maanta ciidamada booliska ee Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen ku dhowaad 30 hooyooyina, kuwaas oo dowladda Somaliland ka codsanayay sidii ubadkooda oo magafe ku haysto Liibiya looga sii dayn lahaa. Hooyooyinkan oo iskugu soo baxay mid ka mid a waddooyinka dhex mara bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay siteen boodhadh ay ku xardhan yihiin "Dhalinta godka ku jirta ee gobollada kala duwan ka kala timi, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay wax nagala qabtaan sidii aanu uga soo saari lahayn dhalinyarta godka madow ee Liibiya ku dhibaataysan." Waa sida ku xardhanayd boodharkani ay hooyooyinkani siteen, balse ciidamada booliska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay hooyooyinkani. Ilaa hadda warar rasmi kamay soo bixin sababta loo xidhay haweenkan ka kooban ilaa 30-ka qof ee ciidamada booliska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Mana jirto warar rasmi oo ka soo baxay xukuumadda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.